Sannadkii 2011-kii, buuraleyda gobolka Gamo Gofa ee koonfurta Itoobiya waxaa laga helay lafaha nin qadiimi ahaa oo si lama filaan ah u duugnaa. Waxaa la yidhaahdaa Moda. Markii ay saynisyahanadu dhammaystireen falanqaynta DNA-ga ninkan, waxay ka heleen in Moda uusan wax raad ah ka haysan beeralaydii Bariga Dhexe, in Moda uusan lahayn Ethio-Somali component, in Moda uu yahay 100% Afrikaan qoto dheer. Tani waxay ku tusaysaa in dadka deegaanka Geeska Afrika ay ahaayeen dad aanay weli saameyn ku yeelan dadka Yuurasiya ka yimid. DNA Moda wuxuu noqday cabbir ay saynisyahanadu u adeegsadaan in lagu miisaamo isbeddelka hiddo-side ee dadka Geeska Afrika, in lagu go'aamiyo waqtiga uu dhacay isdhexgalkii West Eurasia, in la kala sooco raadkii beeralayda iyo kan hunter-gathererska. Isbarbardhigga Moda iyo Soomaalida maanta. Marka la isbarbardhigo DNA-ga Moda iyo dadka Soomaalida maanta, waxaa soo baxay farqi weyn. Moda wuxuu leeyahay jiin African specific ah, kaasoo laga helayo dadka deegaanka oo keliya. Soomaalida maanta waxay leeyihiin jiin isku dhafan, 60% Afrikaan, 40% West Eurasian. Sidaas darteed, waxaa cad in isdhexgalkaasi uu yimid kadib xilligii Moda, taasi waa kadib 4500 sano ka hor. Caddayntu waxay tahay, haddii Moda ahaa midka aan isdhexgelin, Soomaalida maanta waa natiijadii isdhexgalkii labaad iyo saddexaad, balse si adag u ilaashaday kalsoonida hidde-sideed. Sababta ay Soomaalida iskugu eg yihiin hidde-side ahaan. Waxaa la isweydiin karaa, haddii Soomaalidu leeyihiin saddex isdhexgal oo kala duwan, Afrikaan, West Eurasian iyo Australasian, maxay ugu eg yihiin dad isku isir ah? Jawaabta saxda ahi waa Soomaalidu waxay leeyihiin nidaam adag oo ilaalinaya hidde-sideyaasha, waana nidaam qabiil salka ku haya. Waxaa la ogyahay in Soomaalida badankoodu uu ku dhaqmaan guur xadidan. Qabiilka uu xadido cidda la guursado, cidda wax lagu darsado ama cidda la dhaxlo. Waxaa jiray xusuus awoowe ilaa 30 jiil, taasoo ka dhigaysa dadkii isguursanaya kuwo isku hidde-side ah. Tijaabada DNA oo lagu sameeyey dad Soomaaliyeed oo ku kala nool Baay, Mudug, Awdal iyo qurbaha waxay muujinaysaa in 85% ragga ay wataan Y chromosome E1B1B EV32, waana halbeeg Afrikaan ah oo u gaar ah Geeska Afrika. In 60% haweenka ay wataan mitochondrial DNA Afrikaan ah, halka 39% yihiin Eurasia. Waxaa aad u yar raad DNA dibadeed oo aan ahayn kuwo horey loo soo xusay. Tani waxay muujinaysaa in Soomaalida aysan ahayn dad aad u kala tagay hiddo-side ahaan, xitaa markii ay socdaallo badan yimaadaan. Waxaa cajiib ah in inkasta oo la arkayo saddex raad oo waaweyn oo ku yimid Soomaalida, haddana aysan dhicin kala tag. Socdaalkii hunter-gatherers 23,000 sano ka hor. Socdaalkii beeralayda 3000 sano ka hor. Socdaalka Australasianka ee ka yimid Indonesia, Malaysia. Waa maxay sababta? Waa arrimo dhowr ah. Dhaqan la dhaxlo oo xooggan, guur qabiil ku xiran, cimilada deegaanka oo keentay in aysan suuragal ahayn in bulshooyin kala duwan si sahlan isu dhexgalaan. Xeerar la dhaxlo sida diinta, xeerka Soomaalida iyo abtirsiinta oo ka hortaga isdhexgal aan nidaamsanayn. DNA-du wuxuu sheegayaa in Soomaalida, inkastoo ay dhaxleen saddex qowmiyadood oo waaweyn, ay yihiin dad isku eg hiddo-side ahaan ama genetically homogeneous population. Tani waa sababta Soomaalida loogu aqoonsaday bulsho leh genetic continuity ee Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale la arkay in Soomaalida hayaan jiin loo yaqaano DARC, Kaasoo u oggolaanaya jirka inuu iska celiyo duumada ama malaariyada. Hayaan jiin la yiraahdo UGT1A4, kaasoo sababa in daawada warfarin loo isticmaalo dhiig-karka aysan u shaqayn si caadi ah. Qaar ka mid ah Soomaalida badan ma laha jiinka LCT, kaasoo u oggolaanaya dheefshiidka caanaha. Tani waxay muujinaysaa in isdhexgalka jiinyada aysan keenin isbeddel dhammaystiran, in dhaqanka deegaanka uu saameyn ku yeeshay nooca jiin ee la gudbin karo, in Soomaalidu ay qabsadeen isbeddel ku salaysan baahida deegaanka oo laga dhaxlay cuntooyinka, cudurrada iyo nolosha. Sheekada Carbeed ee Soomaalida lagu garto waxaa laga yaabaa in ay ka dhalatay xiriirka diinta Islaamka, guurada laga helo diinta iyo barbaarinta cilmiga shareecada, dhaqan dhaqaale iyo ganacsi oo ka dhexeeya Carabta iyo xeebaha Soomaaliya. Laakiin DNA-du wuxuu sheegayaa wax kale: in Carabtu aysan saameyn hidde-side ah oo weyn ku yeelan Soomaalida, in raadkooda lagu arko luqadda iyo diinta, balse aan lagu arkin Y chromosome-ka ama mitochondrial DNA-ga. Isdhexgalka West Eurasia uu ahaa mid ka horreeya diimaha oo dhan. Tani macnaheedu maaha in Soomaalidu aysan la xiriirin Carab. Xiriir baa jiray, balse wuxuu ahaa xiriir ganacsi iyo diin, oo mid la mid ah xiriirka Turkiga, Bershiya iyo Hindida. Xiriir si weyn u saameeyay dhiigga iyo hidde-sideyaasha. Haddaba waxaan soo gaarnay gunaanadka qaybta saddexaad. Moodda wuxuu ahaa astaan sawirka asal raaca Afrikaanka. Beeraleydii waxay ahaayeen dabeyle jiin cusub keentay. Soomaalidu waxay noqdeen dad isdhexgalay balse is ilaaliyay. Xaqiiqdu waxay tahay, Soomaalida maanta ma ahan dad ka soo jeeda hal awoowe oo qura. Waxa ay dhaxleen saddex awoowe: Afrikaan, West Eurasian, Austronesian. Balse iyaga ayaa noqday qowmiyad hal isku darsatay oo ku faanta hidde-side isla eg, dhaqan xooggan, iyo abtirsiin cajiib ah. La soco qaybta afraad oo ha hilmaamin inaad subscribe saarto.